Xildhibaan Indha Indhona waxa uu hambaliyeeyey tartanka ciyaaraha ee ka socda magaalada Berbera. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Garoonka kubadda cagta ee Cabdalle Stadium waxaa galabta waxaana koobka wada ciyaari doonaa kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo iyo sidoo kale kooxda Goodir ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Indho Indho oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa garabkayga taagan. Xildhibaan, ciyaarta saad u aragta?
Wallaahi ciyaar aada u wanaagsan baan u arkaa. Champions League waa ciyaartii Champions League Ingiriiska odhan jiray oo kale ee dee Yurub lagu ciyaari jiray. Aad baan ugu faraxsanahay inay ka dhacdo maanta koobkii lagu kala qaadanayo Berbera, maadaama aanan hore u tegin oo dhaxantu iska badnayd sanadkan, aniguna aan diabetic ahay. Waxaan go'aansaday inaan inamada wixii aan halkaa ka odhan lahaa halkan uga diro. Waan ku ammaanayaa sida aan laba qof madaxa isu qabsan ama aanay ciyaartii nabadgelyo ugu soo dhadhowaato maanta final loogu jiro. Marka labaad waxaan ku hambalyeynayaa intii aan inay finalka soo gaadho aanay u suuro gelin. Waxaan si gaara maanta ula dardaarmayaa inamada labada tiim ee isku soo hadhay. Waxaan leeyahay kii badiyaaba adeer baanu ahay, kii laga badiyaana muu guuldarraysana, labaduba way guulaysteen. Somaliland baa guulaysatay. Inamadii dhallinyarada ahaa ee dhowr iyo tobanka institution ka socday ee kubadda ciyaarayna dhammaantood oo wada ammaanaya. Waxaa leeyahay waa guulaysateen. Magaaladiinnii qorraxda ahayd ee kululayd oo aad xilligii qaboobaha ku ciyaaraysaanna waa himilooyinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan isagana ku ammaanayo siduu baaskidii iyo qarashaadkan iyo howlahan baxaya uu ballanqaadkiisii uga dhabeeyey markuu ololaha ku jiray. Anugu waan wada soconnay. Waxa ugu badan ee uu ka hadlayay waxay ahayd ciyaaraha iyo dhallinyarada. Baahiyaha ugu badanna kuwaasay ahaayeen. Maanta garoommadii way wada qurux badan yihiin, rooggii baa wada yaalla, meel ay u tahayba dhowr garoon waa laga yaabaa inaanay dhismin. Kuwa baaskitkuna way bilaabmeen oo habeen dhoweyd koob baanu bixinnay. Waxaan soo jeedinayaa oo wiilashaasi inay si galabta ciyaar qurux badan ciyaaraan. Ciyaar dadweynaha daawanayana waxaan leeyahay kii guulaystaaba waa Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu ka horraysiino mar walba nabadgelyada sidii caadada inoo ahayd. Yaanaan maqlin waanu idin soo gaari kari weynay, laba gabdhood baa madaxa isqabsaday. Kii guulaystaaba waa innaga. Waxaan leeyahay cid guuldarraysanaysa iyo cid guulaysanaysaa ma jirto. Somaliland baa guulaysanaysaa. Ciyaartaasi galabta nabadgelyo iyo sidii laynooga barta haynoogu soo dhammaato.
Adigu markaa labada kooxood keebaad taageeraysa?
Labadaba waa isugu ka yimid. Kii badiya iyo ka laga badiyaba xildhibaan baanu ahay iyo kuwii finalka soo gaari waayey. Marka waan jecelahay inay Goodir badiso. Waa rag aanu kililka isu raacnay oo commandos oo xulkaasi xulalka kale uu ka horreeya, laakiin kama hor dhacayo ee waxaan leeyahay labadiinaba adeer baanu ahay, ka badiya iyo ka laga badiyaba.